Kulanti wacan qeybtana daawatay, waxay naga daawanaysaan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena kulanka todobaadka waxaad daawataan hadahayo kale. Wuxuu caawa barnaamijku idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa dabcan ku faaqidi doonaa, aynu kusoo qaadan doonaa dabcan dhowaan maxkamadda gobolka waxaa kasoo muuqday kiisas kala duwan oo dabcan ay ku jiraan kiisaska madaniga ah, gaar ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan doonayay in ay tahriibaan jasiiradda Mayotte, iyo sidoo kale dad kale oo loo haystay in dabcan ay ahaayeen muqalisiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa guulaha garsoorka dalka uu gaaray sanadihii ugu dambeeyey, caqabadaha ee dabcan ku horgudban mararka qaarkood xukuumada maxkamaduhu ay gaaraan oo maxkamadda gobolka ay ka mid tahay in dabcan haddana fulintu lala daaho. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhowaan waxaa la shaaciyey in garsoorka dalka la casriyeyn doono si looga gudbo xeerarkii duuga ahaa oo muddada la isticmaalayay. Barnaamijkeena waxaa caawa marti noogu ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax Cali Maxamuud. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinaya saaxiibada Injineer Axmed Xaaji Aways iyo Axmed Mukhtaar. Ee ugu horeyn, ee guddoomiye, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantaha, waa ku dhawa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa guud ahaan iminka sidee u socotaa oo dadka loogu adeegayaa shaqooyinka kala duwan ee maxkamadda gobolka, ba inooga waran.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Waa telefishinkana waa ku dhowahay. Maxkamadda gobolka Banaadir dabcan waa maxkamad oo la yaqaano magaalada ka shaqeysa. Garsoorka gobolka Banaadir ayay waxay u tahay foolaadka hore. Waa maxkamadda ugu shaqada badan markii la yiraahdo gobolka Banaadir ama garsoorka gobolka Banaadir markii la yiraahdo. Dabcan caqabado iyo maxaa guule inta garsoorka waa leeyahay. De waana bani aadamka ayayna arrintaasu mar walba ay la jaal tahay la socotaa. Garsoorka hadda adeegiisa meesha ugu fiicneed taariikhda inta la xasuusto ayuu marayaa. Waxaa usoo shaqo tagaa ama howlwadeenada garsoorka ah ilaa muxuu ahay dad 200 ku dhadhow oo garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo gaarsiiyaal iyo maamulkii iyo adeegtooyinkii iskugu jira, shaqaale fiicana jooga. Sidoo kale waxaa usoo adeeg doontaa dad kala duwan oo magaalada ama dacwadaha ay u imaanayaan ha noqdaan madani ama ciqaab ha noqdaano, ama dacwadaha shaqaalaha la xiriira ha noqdaano oo xuquuqda shaqaalaha iyo la xiriirta ha noqdaano, ama fulinadii xukunada markii ay kasoo baxaan maxkamadaha ay ka bilowdaan maxkamadda gobolka fulinada ha noqdaano. Intaasoo dhan maxkamaddu way qabataa, si dheylihayna u qabataa. Kaamiradana waa lagu arki karaaho de mal public ahoo oo la joogo waay.
Waayahay. Dabcan gudoomiye Saalax, dhowaan maxkamadda gobolka waxaa kasoo muuqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku eedeysan in dabcan ay doonayeen tahriib muqalisiin ah, da' kala duwan leh, dhalinyaro, dad waaweyn, badankoodna qaarkood baa lacago dabcan ay ka maqnaayeen, kuwa baa inta safar ay ku jireen geeriyoodeen. Kiisaskii muqalisiinta iyo tahriibiyaasha xagee ugu dambeeyay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan kiiskaas kiis wuxuu ahaa life oo de waxaan ugu maxkamadu ugu talagalay ama maxkamadda gobolka waxay ugu talagashay in dadweynaha ilaa xad ay u noqoto wacyigelin ay u noqoto. Kiiskaas dabcan kiis oo aada murugadiisa iyo caloolxumadiisa loo ahay. Kiiskaas waxaa ku naf waayey 28 qof ayaa ku naf weysay. Meesha la tegana jasiiradda Mayotte ay aheeday. De warbaahintowna kiisku muxuu ahay inta badan public oo ahaa. Dabcan shabakado aada u fara badan ayaa jira sida lasoo la werinayo ama la sheegayo magaalada. Caruurtii waa tahriib ay maaragtay ku waalan yihiin. Waxaa xusid mudan oo aad aan ula yaabo waxaa kamid ah dad oo lasoo qabtay oo airportka laga soo qabtay oo halkan horgeyntooda maxkamadda lagu keenay. Su-aalaan weydiiyey, su-aalahaas waxaa kamid ahay xaggeed u socoteen? Marka waxay ii sheegeen inay socdeen Spain oo kale. Waa tahriib kaloo ka duwan daahirada tahriibka si guud. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid aheeday yaa ku geynaya meesha? Marka waxa qofku ku jawaaba qof aan TikToka ka arkay oo TikToka soo dhigay oo dhaha ciddii u baahan wadadaasaa furantay hayla soo xiriiro. Yani qofka tahriiba waxaa laga yaabaa gabar yar oo 16 jirto ama 17 sano jirto, indha madow ah, weligeed aan safrin, laga yaaba qofka weligeed ma arag, qofka xiriirinaya qof kala xiriirinaya, meesha u socoto ma taqaano qof.
Yacni daahiro taagan oo aad runtii u xun waaye. Kiiska haddaan usoo noqdo, kiiska life u ahay, xafiiska xeerlaaliyaha guud qarankaa soo eedeeyey. Dabcan kiiskan kiis dowladda ka warhaysay eeday. Dadkii intii soo badbaaday jasiiradda Mayotte, dowladdu waxay u dirtay diyaaraday u dirtay, intay kiraysay dadka waa la keenay. Dadkiina maxkamaddu xukunno kala duwanay soo saartay. Dabcan kiiska weli maxkamadaha kama dhammaan, racfaana la qaatay, maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa racfaan loo qaatay. Marka kiiska si guud wuxuu ahay kiis la yaab leh. Dee dabcan daahiradan waa la arkay, qof 60 jira oo dhehaysa waa tahriiba, waxaan u tahriiba halkaas, oo dabcan nolol raadinaysa ka duwan noloshan. Waxaa kamid ahay gabar yaroo meediyaha ka hadlaysayo oo nololan raadinaa dhahays. Gabadhaas waxay wada cunug hal sano jira, kaligeed may ahaynin. Marka dabcan daahiro laga hadli karo ma ahan, waxayna u baahan tahay runtii istaraatiijiyad dawli oo la qaato oo arrintaas lagu xadiyo u baahan tahay. Garsoor kaliya ma xadin karo, laakiin waxaan ugu talagalnay bal in indhaha ay bulshadu ay arkaan culeyska jira iyo dhibaatada jira. Meel 18 qofood ay ku dhimatay, dee waa dareemi kartaa dad weyn, dad badanaa ku go'ay meesha. Marka daahiro culus ay ahayd runtii, aada u culus.
Waayahay, dabcan gudoomiye Saalax, marka xukunada arideen kiisaskaasi maxay iskugu jireen?
Dabcan kiisasku xabsay wada ahaayeen. Dad waxaa lagu xakumay hanti dad ay ka maqneeday oo sheegteen inay dadkan lacag u dhiibteen, dadkiina aan maaragtay, dadkiina ay geeriyoodeen ama aan meesha la geynin. Waxaa kamid ahay xabsiyaa kamid ahay, xabsiyo kala duwan ayaa muxuu aha jiray. Kiisaska noocaas marka oo la xiriira tahriibinta, caqabadaha ka jira sidaad hore u sheegtay. Caqabadaas ka jira waxaa kamid ah dabcan adduunka marka tahriibka laga hadlayo xeeraraa ka yaala. Soomaaliya wax xeera oo tahriibinta la xiriirta ma lahan. Marka xeerka kaliyahoo la cuskanayo wuxuu ahay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya, oo laga yaabo dee 1963-dii ayaa xeerka la sameeyey. 63-dii ilaa hadda dee adduunka wax badanaa isbedelay. Marka xeerarkana waxay ahayn xeerarku inay si dadka u koro ama mujtamacaadku u koraan inay koraan, dabcan may korin. Marka mararka qaar dadka tahriibaya waxaan la helin qodobo lagu eedeeyo. Sidaa darteeda waxaa si deg dega loogu baahan yahay in la helo xeer gaara oo nidaaminaya amba ciqaabo kala duwan saaraya dadka ka ganacsanaya dadka inay tahriibiyaan, tahriibinta ka ganacsanayo oo dhaqaale ka sameynayo, oo dadka aan u aaba yeelin, oo aad aragtay in cunugtaadii inta la wado ee Libiya kaala soo hadasho ay tiraahda "Aaba, Libiyan joogaahe, waxaan u baahanahay muxuu ahay 20,000 ama $30,000 in lasoo dhiibo." Marka halkaa ka tegayso lagu sheegi maayo, kaliya waxaad ka war helaysaa iyadoo la garaacayo. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay in la xadeeyo, waxaana lagu xadeynaya kalaa oo kaliya in xeer la helo. Marka xeerkiina ma jiro.
Waayahay, dabcan dalkeenu ma lahan sharciga ama xeerka tahriibka. Waxaa cuskateen xeerka ciqaabta oo 60-kii dabcan la qoray. Xukunada aa gaarteen ma ku muuqata in cadaalad tahay?
Garsooruhu waxaa jira xeendaabuna ka bixi karin. Garsooruhu xeer u dabaqaa. Garsooruhu aragti uu leeyahay qofku ma xakumo, muxuu ahay sida ay la tahay laguma xakumo. Xeer qoran ayaa garsooruhu wax ku xakuma. Xeerka in la qoro garsooruhu mas-uul kama, garsoorkuna mas-uul kama aha. Dabcan waxay tahay hay'adda fulinta inay ka shaqeyso xeerarka iyo duruufta dadka lagu nool yahay, daahiraadka jira, faldambiyadada jira oo jaraa'imta xilligaas taagan in loo helo xeerar loo helo. Bolisiga dabcan dowladdana waa kamid yahay. Xeerar badana hadda soo baxa, money laundering la update gareeyo, dib loo abaabulay. Xeerka ciqaabta laftirkiisa ayaa dib u habeen lagu wadaa, xeerka habka ciqaabta dib u habeen lagu wadaa, muxuu ahay xeerar badanaa dib u habeen ku socotaa. Marka dabcan duruufahaas un gaarka ah jira, xilligeeda inay imaan doontaa, laakiin garsooraha waajib ka saaran waxaa waa xeer qoran inuu dabaqo. Common law system manihin annaga, waxaan nahay civil law aan nahay. Civil law garsooraha wuxuu waajib uga dhigaa in uu qodob qoran lagu soo eedayo, qodobkaasna uu dabaqo, meel kale ka aada aanay jirin.
Waayahay, dadka dabcan ee ka hor yimid dhalinyaraa ku jiray, dad waaweyn baa ku jiray, dad waxaa ku jira sidoo kale ilmo yar tahriibanayay. Mararka qaarkood oo kale waa wax bini'aadamada taabanaysa. Dadkaas ma waxaa loogu yeeri karaa dambiilayaal mise waa dad nolol kala raadinayay oo iyaga qalad laga galay? Maxaa loogu yeeri karaa?
De walaba waan kala saaraynaa. Dadna waa kuwa wax tahriibiyo oo maxkamaddu xukuntay, maxkamaddu dambiile u aqoonsantaha qofkaas, ilaana waxaa ku dhacay xukunaa ku dhacay. Dadka tahriibayay dabcan maxkamaddu laba iskuma noqon karto, alkhasm walxakam waxaa la yidhahdo, inay iyadii eedna qabto oo dadka eedeyso, iyadina xakunto iskuma yeelan karto. Marka xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adaha baarisa waxaa laga rabaa dadka tahriibaya inay muxuu go'aankay ka gaari lahayn iyagaa laga rabaa. Hadday eed u haystaan inay maxkamadda keenaan. Maxkamadda markay keenaan, maxkamaddu waa fiirinaysaa, qodobaday fiirinaysaa, hadday faldimbeedka u muuqdo waa ku qaaday. Laakiin maxkamaddu qof hadda dembiile banaanka jooga ma dhehayso, umana banaano. Qofka caadiya oo muwaadinkaana uma banaano qof banaanka jooga inuu dembiile waa la yidhaahdo ilaa looga helo faldimbeed looga helo.
Waayahay, dhinaca kale dabcan gudoomiye Saalax, shirweynaha garsoorayaasha ama garsoorka kii todobaad sanadkan waxa uu ahaa oo dabcan looga hadlayay casriyeynta garsoorka.
Shirkaasi waxaa lagu ballamay in xeerarkii duugoobay la casriyeeyo. Ogaantaada maxaa ka dhaqan galay?
Waa mahadsan tahay. Xeerarka anigu soo jeedinaan leenahay iyo maadaama aan ku shaqaynayna xeerarka, gaabisada meesha ay ka jiraan, faldambiyadada u baahan xeerar laga soo saaro, talooyinkaasaan anagu bixinaa. Laakiin ma lihin xeerka inaan anagu inta samayno aan golaha muxuu ahay wasiirada horgeyno, golaha baarlamaanka aan horgeyno. Dabcan waxaa jirta Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, waxay ka shaqeysaa bolisiga ku saabsan garsoorka iyo waxa la xiriira iyo xeerarkaas muxuu ahay dhinacan ka imaanaya in ay muxuu ahay samey draft garayso. Waxaa jira waax la yirahdo, wax legal drafting la yirahdo amba xeer samaynta la yirahdo, waaxdaas iyo wasiirka bolisiga ay sameeyaan. Laakiin anagu aragtida taagan markaas ee ah meelaha gaabku ka jira ayaan waxaan gudbinaa taladayna, taladaasoo ku aadan xeerar loo baahan yahay, xeerarkaasaan gudbinaa. Dabcan way jiraan xeerka habka madani, xeerka habka ciqaabta waxaa ku socda dib u habeena ku socota, waa golaha wasiirada la geeyey, waa ka warqabtaa. Xeerka money laundering ama lacag dhaqis waxaa ku saabsan wuxuu maraa aqalka sare maray markii ugu dambeysay. Xeerka ciqaabta guud oo dabcan xeer duugoobay ah oo u baahan in dib loo habeeyo, dib eegisa ku socota oo ka socota khubara laga keenay dalka dibadiisa oo Suudaaniyiina oo sameynaya xeerkii dib inay u fiiriyaan, ay waafajiyaan shareecada Islaamkana la waafajiyo xeerkii, muxuu dhaqankii Soomaalida intaba la waafajiyo, jaraa'imtii jirta oo faldibiyada jira la waafajiyo. Waxaa kamid ah tusaale ahaan cyber security-ga wax la xiriiro kale, waxa electro computerada ku dhaca ama hackerska waxa ku saabsan oo kale, xeer dalku ma lahaynin. Xeerkaas in lagu soo daro xeerka ciqaabta guud, hadhow haddii loo bahdana xeer gaar la sameeyo. Marka way socdaan xeerarku in muxuu ahay laga howlgalo, howlgalkaasna waa socdaa. Casriyeyntu kuma saabsanayn kaliya xeerarka, kuma saabsanan, waxay ku saabsaneeday in la helo nidaam system la helo maxkamadaha iyo muxuu ahay xeer ilaalinta, xabsiga dhexe iyo saldhigyada booliiska ay system ay ku midaysan yihiin, oo qofka markii lasoo xiro oo saldhigga oobiga laga soo qoro, isla markaas automatically maxkamadda ku laheeda horgeynta ay arkayso iyo xafiiska xeer ilaalintu ay arkayaan, ilaa meeshaas kasoo bilowda ilaa xabsiga dhexe laga geeyo, system isku xiran oo integrated oo muxuu ahay hay-aduhu ay maaragtay qofka Soomaaliga ama qareenaduna ay arki karaan oo ay kuleeyihiin usere ay kuleeyihiin, oo qofka muwaadinka oo muwakilkooda ah ay kala socon karaan systemka, kala socon karaan. Systemka waa saa socda, meel fiican oo mara, hadda howshiisiyaan u taaganaha maalmahan hadda taaganaha.
Waayahay Gudoomiye Saalax. Dabcan Cali Maxamuud, dalku waxaa ogtahay wuxuu qaatay nidaamka federaalka, waxaa laga gudbay nidaamkii xooga badnaa ee dowladda dhexe. Garsoorku wuxuu ka mid yahay hay-adaha weli aan la qabsan nidaamkan. Caqabad midi ku haysaa la qabsada nidaamka cusub?
Waa mahadsantahay Cabdirashiidow, waa ku saxaahay. Garsoorka kaliya ma horta hay'adahan aan nidaamka federaalka la qabsan. Sida dastuurka marka aad akhriso, qaybta wax intaan wax kabedelka lagu sameynay iyo dabcan wax kabedelka markii la sameeyey kadibba, waxaa jira nidaamka federaalka qaabka uu ku samaysmayo. Nidaamka federaalka qaabka uu ku samaysmayo dastuuriga ah ee Soomaaliya loogu talagalay horta kuma samaysmin. Waxaa marka hore in la sameeyo ahayd in la xadeeyo xuduudaha nidaamka federaalka. Federaal yaa noqon kara? Dastuurka ka qoranta laba gobol iyo wax ka badan ay ahayd, kuma samaysno. Waxaan samaysnayn oo kale, maamuladu markay ay dhismaayaan waxay ahayd guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo inay kasoo tala bixiyaan, tala bixintooda ay sameeyaan, xeer gaar oo baarlamaanku soo saaro sida federaalka loo sameynaa lagu sameeyo. Waxaasoo dhan ma samaysmin. Waad ka warqabtaa maamuladu si waxay ku samaysmeen oo muxuu ahay maaragtay aan lasoo qaban qaabin oo si fiican loo hagaajino, dastuurka aan la waafajinin. Kadibaa wax kasta idoo gogoshii taalle aheeday federaalkii ayaana xeerarkii in la dul saaro ayaa laga fikiraa. Dabcan garsoorka caqabadaha ugu weyn ee heesta waa arrintaas, waa ka mid. Waxaa jira shir madasha wadatashiga qaran ay hore u yeelataa jirta 2022-kii bishii December inay taan filaya, oo looga hadla, loogu heshiiyey nidaamka federaaleynta garsoorka looga heshiiyey. Dabcan dastuurkii dib u eegisaa ku socota, dib u eegistaas ayaana in lagu faahfaahiyo ayuu qorshuhay, laakiin mabda ahaan waa laga heshiiyey wixii ku saabsanay in la federaaleeyo. Qofka hadda jooga Garowe jooga, garsooraha Garowe jooga iyo garsooraha Baydhabo jooga iyo garsooraha jooga Kismaayo jooga iyo garsooraha gobolka Banaadir jooga hal xeeray wada isticmaalaan. Xeerkii hore ee loogu talagalay nidaamkii muxuu ahaa muwaxadka ahay oo dowladii dhexe loogu talagalay ayaa intaa la isticmaalaa. Intaas waxaa dheer, xeerarka soo duugoobay oo dee da'dii loogu talagalay xeerarku inay jiraan, muxuu ahaa xeerarka waxaa loogu talagalay 10kii sanaba in isbeddel lagu sameeyo, caqabadaha nolosha kusoo kordhaya, horumarada nolosha laga sameynayo, challengeeskooda la imaana, challengeskaas in xeerarka lagu saxo. Wixii ma jiraan. Marka anagu shareecada Islaamkana waan haysanaa oo saalix likulli zamanin wa makaan ah, xilli kastana muxuu ahaa la isticmaali karo, oo fiqigii iyo waa garsoorayaasha waa dabaqaan. Xeerkiina intii hadda saalixka oo xilligan howlgeli karta waa Waa la isticmaalaa. Baahi in loo qabo shaki kama jiro, taas qof kasta waa fahmi karaa in baahi weyn jirto, aad baahi weyn jirto.
Waya, marka hadda dadka aad la hadlayso dhammaan maamulada iyo gobolka Banaadir hal xeer maa la isticmaalaa garsoorka?
Xeerka ciqaabta markii la hal xeeraa la isticmaalaa, xeerka habka ciqaabta markii la hal xeeraa la isticmaalaa, kan madaniga hal xeeraa la isticmaalaa, habka madaniga hal xeeraa la isticmaalaa, xeerka nidaam garsoorka xeeraa la isticmaalaa. Xeerarka waa isku xeerarki waay, haddii laga reebo xeerar kooban oo la sameeyey oo maamuladu ay sameeyeen oo ku saabsan daahira gaara ku saabsan.
Waayahay, dabcan kiisaska maxkamaddu hor yimaada oo maxkamadda gobolka ay ka mid tahay waa ciqaab iyo madani. Dabcan maamulada marka laga hadlaayo waxaa aada loogu ammaanaa in kiisaska fulintooda aada loogu dadaalo. Maxay tahay caqabadaha mararka qaarkood oo caasimadda haysataa oo marka kiis aa fulisaan aada loola dahaa? Maxay tahay caqabada haysta?
Tusaale ma ii sheegi kartaa?
Kiisaska dabcan marka laga hadlaayo madaniga oo kale, hadday noqoto qof wax dilay ama dhul oo kale, marka qaarkood waxaa la arkaa inay u baahan tahay muddo inaan la fulinin. Maxay u dahdaa kiisaskaas?
Waa mahadsantaha arrintaas. Arrin horta iftiimin u baahanaa jirta runtii oo moogtahay in la iftiimiyo aada u baahan. Qofka oo eedeysanaha ah amba qofka dembiile markuu noqdo, maxkamadda darajada koobaad dembiile ku noqdo, waxaa jirta qofka eedeysanaha xuquuquu leeyahay oo xuquuqda eedeysanaha la dhaho oo dastuurka ku cad, qodobka 34 iyo qodobka 35 ku cad. Qofka markii lasoo xiro oo procedureka baarista uu soo maro oo maxkamadda la keeno oo la eedeeyo oo maxkamadda eedda loo soo gudbiyo oo dacwadda maxkamaddu dhegeysato, qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Taas waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan aragtida sharci yaqaanka marka aan ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa bulshadu inay si kale u arkaan, waa dhici kartaa, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq leeyahay xaqa racfaan qaadashadu leeyahay. Racfaanka wuxuu ku qaadan karaa 30 casho. 30 casho maalintii u gaaro oona racfaan qaaran, maalintaasaa xukunkiisu dhaqan galay oo la samayn karaa in lasoo codsado in la dilo qofkaas la dilo. Laakiin xuquuqdii dadku ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sharciga ku jiraan, soo ma sharciga baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku jiraan mid lamid ah eedaysanuuna leeyahay. Haddii la yidhahdo xeerkii madaxweynuhu ku jiray ee kan baarlamaanka ku jiray, kan golaha fulinta waa la dabaqaa, kii eedeysanaha iyo qabanayana la dabaqi maayo. Horta waxaan filaa inayna arrintaas ayna gar ahayn. Anigu garsoorana, garsoore markaan ahay, xuquuqda eedeysanaha inaan ilaaliyo waajiba iga saaran, xuquuqda dhibanaha in la ilaaliyana waajibaa naga saaran. Macnaheeda maahan in lagu xadgudbo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdii dhibanaha la ilaalinayo, midda eedeysanaha lagu xadgudbo maaha. Qofkan haddii lasoo xiro xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay? Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa ku qoran. Qofku wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax dilay dilka loo haysto inaan asugu gelin, soo lagama yaabo oo haddii la racfaan qaadan lahay ay daahiradan cadaan lahayd inuu asuguba gelinba. Qofkina haddii la dilo suurtagal maa. Idra alxuduuda bishubahaat, xadiis waxaa jira iyo aayad quraan. Idra alxuduud bishubahaat waxaa laga wadaa qofka shubhaad inta uu jira inaan xuduudda lagu fulin, shubha intay imaan karto oo shubhadaas qofkan ay ka saari karto in laanno qofka haddii la dilo, nafta haddii la gooyo, macnaheedu lama soo noolay karo, dib uma soo laaban karo. In la ilaaliyo markii wixii lagu goynayo intii laga gun gaaro oo kama dambays ay noqoto. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay, qofkii waa cararay. Qofki markuu cararay waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qirtay oo faldimiyad inuu gala qirtay xuduuddii markii la geeyo in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaaba inuu la ortay, waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay, waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin. Arrinta markaan usoo laabto madaniga iyo la xiriirtay fulinadooda, dabcan maxkamadan heerar kala duwan ay soo martay. Xiliyadan oo u dambeysa waa xilliyada ugu fiican ee xuquuq maxaa muwaadiniin jaanibka madaniga, amba dhul ha noqoto amba hanti kale ha noqoto, dadka lagu wareejiyo waay. Dabcan caqabado way imaanayaan oo dee hay-adda garsoorku kaligeed ma lahan inay wax fuliso. Tusaalahan booliiskaa la isticmaalaa, booliskaa shaqada qabtaan, maxkamadu kadib ay wareejiyaan, kadib ay maxkamadii wixii kusoo laabtaan. Kala duwanaanshaha institutionada kala duwan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax badan ay maaragtay ay ku daahaan. Waxaa dhici kartoo kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dee, dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiil meel laysku dagaalo intii.
Dhul aan guuraynin la fuli lahay, in garsoorka uu ka fikiro naf inay go'do in la ilaaliyo oo muxuu ahay khasaarahaas la yareeyo. Marka dee garsooruhuna aragti wuxuu leeyahay ku saabsan inuu muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida iyo dalka maslaxada guud caamka uu ka fikiro. Marka intii qof dhimo lahay dhul aan meesha ka guuraynin in dib loo dhigo waxa waaye waa iska maangal, waana qiimeynta garsooraha.
Waayahay, gudoomiye Salax, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, sidoo kale inta badan maxkamaduhu waxaa si joogta usoo gaara muranada ee aadka u badan ee dhulka la xiriira. Waxaa ognahay dabcan markii dowladda dhexe ay burburtay, dokumentiyadii dowladda in dadka ay gacanta u galeen, waxyaabihii dabcan gudbay ka mid tahay. Mararka qaarkood oo kale sidee loo kala saaraa muranka dhulka maxaa ku aadan dadku inay lahaanshaha isku haystaan oo qof walba documenti uu wato, maxaa ku xalisaa?
Cabdirashiido, runtii waa caqabad weyn arrintaas, waana cid kastana waa ku baraarugsantaho oo dalka joogta. Tusaale ahaan dhul documenti dhul waxaa soo saara dowladda hoosaa soo saarta. Dowladda hoose documentigii dalkii markuu burburka galay documentiyada waa la kala qaatay, qaarna shaksiyaada naqshadihii qaar qaateen, diiwaanadiina waxaa qaatay dadaa qaatay. Xeerka marka xeerka habka madaniga marka laga hadlaayo, markii garsooruhu oo u baahdo in documenti la hubiyo, wuxuu u diraa oo xeerku farayaa oo markii lagama maarmaan noqoto in uu u dira ay tahay hay'adii documentigan soo saartay inay soo hubiso oy tiraa documentiga annaga waa naga soo baxay, diiwaankeena waa ku jira. Caqabaddu waxay ka timid marka hay'adii loo diri lahay diiwaankii ay ka fiiri lahayd iyadu ma hayso. Waxaa lagu qasbanaadaa marka qaar marka diiwaanadii oo dalka dibadiisa yaalla oo shakhsiyaad ay haayaan in loo diro oo ay la yidhahdo soo cadeeya diiwaanka ma ku jira documentigan mase kuma jiro. Sidoo kale naqshadihii waa lala kala tegay. Magaaladan waxay leedahay town plan ay leedahay, waxay leedahay naqshado waaweyn ay leedahay, naqshado guud iyo kuwa gaar ay leedahay. Naqshadihii sidii burburka u dhacay, sidii documentigii dowladda oo meesha uga baxay ay uga baxeen, qaybo ka midna dad ahayo. Waxaa lala kaashadaa sida kasta oy suurtagal ku tahay in go'aan garsooruhu kusoo saaro ayuu isticmaala, ama ha noqoto inuu diiwaanadaas ka raadiyo, ama ha noqoto inuu naqshadii raadiyo, ama dowladda hoose inuu la kaashado waxuun uu la kaashaday noqoto, ama dadka khubarada ahay ee jooga waagii dhulka la bixinayay oo naqshadihii ka warqaba ha noqoto, ama kuwa naqshadaha si gaara u ahay ha noqoto. Intaasoo dhan ayaa la maraa. Ugu dambeyn haddii arrimahaas la waayanay, xeerka iyo shareecada islaamka waxay qabtaa in qofka la dhaariyo, dhinacyada la dhaariyo, oo ciddii wax ku doodaysa iyo cidda kale dabcan sida shareecadu islaamka ay sheegayso in la dhaariyo dadka. Marka ugu dambeyn waxay ku dhamaataa haddii caddayn loo waayo in la dhaariyo.
Marka qaarkood laba qof baa dhul isku qabsaday, maxkamaddu waxay go'aamisay in dhulkaas qofka haysta uusan lahayn oo qofkan kale uu leeyahay. Wareejintii marka qaarkood oo kale muran baa ka yimaada, ma dhacdaa?
Way waa badan tahay qaabka fulinta. Fulinada qasabka, fulina la yidhahdaa xeer ku leeyahay. Fulinadaas qasabka wax ku saabsan oo dhan waa ciddii wax laga xukumay ee aan ogolayn inay wareejiso, in maxkamaddu si qasaba looga fulijiyo, laga saaro ee qofkii xaqiisa la siiyo. Waana dhacdaa, xeer dhammaana loo sameeyay. Haddii aanan maskaxda bini aadamka waxaas ku jiri lahayn, xeerka looma sameeyin. Maxkamaddu shaqaday qabtaana waa fulinadaas qasabka. Fulinada dadku haddii is ogol yihiin, maxkamad uma baahnaba, de banaankay inta ku heshiiyaan ay dhulka kala wareegaan. Laakiin waxa qasabka oo qasab ay noqonayso ayaa maxkamadda yimaada, maxkamadda sidaas qasabka ay ku fulisaa. Maalin kastaa dhulka maxkamaddu wareejiyaan.
Waayahay gudoomiye, dabcan maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka warbaahinta qaranka waxay dabcan baahinaysay kiisaska qaarkood oo live ahaa ee dabcan dadku ay imaanayeen. Arrintaasi isdhexgalka iyo waaqica bulshada iyo garsoorka maxay kusoo kordhisay?
Arrintaas runtii positive waaye. Dacwadihii live-ka ahay wax weynay kusoo kordhiyeen garsoorka, bulshada aragtidoodana wax badanay kusoo kordhiyeen. Bulshadu waxay garsoorka ka aaminsanaa jirta in garsoorku aanu wax cadaalada ayna ka jirin. Waxaa ugu wacnay dabcan garsooruhu kuma qasbana inuu dacwadaha live ka dhigo, kuma qasbana. Hoolaa lagu qaadaa dacwadda, inta hoolkaas timaada ayaa ka warqabta hoolka waxa ka dhex socda. Laakiin hadda arrintu waa ka duwan tahay. Waxaan ku talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee wacyi qaanuunaad aan lahaynin oo qofka Soomaaliga iska tabanayo cadaalad darro tabanayo, isigoo isiga laga yaabo inuu daalim yahay ama gardaran yahay oo cadaalad darro tabanayo, bal in qofkan dacwadiisa labadan qof oo muwaadiniinta oo dacwadooda la qaada bulshada loo tabiyo oo bulshadu ay ka noqdaan garsoorayaal ay ka noqdaan. Waa dhacda dabcan dacwadihii la xiriiray musuq maasuqa la xiriira sidaas oo kale. Dacwadii musuq maasuqa la iska wareysana lama arko. Sababta loo arki maxay tahay? Qof kasta oo muwaadino waa daawan jira xukunka asaa soo saaraya, hebel dacwad waa fildimiyad waa lagu helaa iyo hebel lagu heli maayo dhahayn. Sidii ay dadku u qiyaasayan ama u saadaalinayeen u dhaceen. Wax dambe oo iska warsada ama ka doodaya ama cadaalad darraa dhacda dhahaya ma jirto. Haddii laakiin lagu qaadi lahay hool mugdi lagu qaadi lahay xilligan waa in la eseesa lahay ayay u badan tahay. Marka wacyiga bulshada wax weyn kusoo kordhisay.
Kuliyadaha sharciga iyo qaanuunka ardada xitaa iltixaaqayo gelaya ay kordhisay, galalka maxkamadda furmayay kordhisay, bulshadii cadaaladda siday u kalsoontahay kordhisay, oo qofku inuu cadaymaha haysto ay ku xiran tahay guusha uu ka rajaynaya maxkamadda haddii uu tagay ayay moogtahay ay aragtidaasay abuurtay. Marka galalkii waagii la furayna, galalka hadda maxkamadda ka furan way ka badan yihiin. Bulshada imaanaysa tii hore way ka badan tahay, ardada qaanuunka barata intii hore way ka badan tahay, bulshada wacyigeeda iyo aragtideeda garsoorka ka qabeen intii waa ka fiican yahay. Arrin fiicana runtii oo loogu aan ugu talagalnay ayaa dhacdo aheeday in bulshada wacyigeeda wax looga bedelo dacwadahan lifeka.
Waayahay gudoomiye, haddii qof muwaadin ah xeelinta ay soo eedeyso, dembi lagu soo eedeeyo, ama ha ahaado musuq ama dembi kale, qofkaa dembiga haddii lagu waayo, isagoo xitaa mararka qaarkood shaqaalaha dowladda ka mid ah, inuu wax lunsado lagu waayo, qofkii beri uu noqdo, muwaadinkaas xaq muxuu leeyahay?
Wuxuu codsado xaq u leeyahay. Muxuu codsanaa? Maxkamaddu waxay dhihi kartaa kaliya, maxkamaddu waxay ka jawaabtaa codsiyada dhinaceeda. Qofkaas haddii wax codsado, maxkamaddu waajib wuxuu ka saaran yahay codsigaas inay maxkamaddu ka jawaabto, waajib ka saaran yahay. Haddii uuna wax codsano, qof lasoo eedeeyo la xakumo uu yahay, maxkamaddu wax kale mas'uuliyad kama saaro. Maxkamaddu xukunna soo saartay eeday, xukunkana waa soo saartay, codsigiisana ay ku salaysa xukun.
Marka hadduu muwaadinka uu codsado inuu magdhow la siiyo, maadaama muddo uu maxkamadda hortaagnaa, sharaftiis waxay soo gaareen, magdhow ma leeyahay hadduu codsado?
Xeerkaasi cad arrintaas uga hadlaa. Xeerka wuxuu ka hadlaa qofka haddii lasoo eedeeyo meesha uu migdhowa ku dalba kara inay tahay dib u eegista maxkamadda sare marka uu tago oo lagu waayo, halkaas inuu migdhow ku dalba karo, meel kale uu ku dalba karo ma jirto. Xeerkana dabcan ujeedka laga lahay oo looga gol lahay waxay ahaday qof kastoo lasoo xiro oo dembi lagu waayo, leanna amni qowmiya laga hadlaa. Marka laga hadlayo jaraa'imta in lala dagaalamo, waxaa laga hadlaa bidqab umadeedaa laga hadlaa. Qof kastoo lasoo xiro haddii uu yidhaahdo, haddii faldimbeed lagu waayo, uu yidhahdo migdhow halaysiiyo, macnaheeda in xeerka uu si u cusleeyo oo ilaa dib u eegis la gaarsiiyo. Dib u eegista qofka marka faldimbeed lagu waayo oo migdhow dalbado, halkaasayna muxuu ahaa xeerku si cad ugu sheegaa.
Waayahay gudoomiye Saalax, dabcan caasimadda waxaa degan oo lagu qiyaasaa 3 ilaa 4 milyan oo muwaadiniin ah, dabcan oo marka laga hadlayo caasimadda ku nool, garsoorka qeybaha ka shaqeeya maxkamadda gobolka, dadkaas tirada badan iyo garsoorka maalmihii ugu dambeeyay dhalinyaro fresh la qaadanayay, dacwadaha maxkamadda gobolka iyo dadku aada u badan ma ku filan tahay?
Waa mahadsan tahay Cabdirashiidow. Sanadkii 2024-kii ayaa garsoorka waxaa soo gala howlwadeyno cusub oo ilaa 90 howlwadeyno oo isugu jira xeer ilaaliyaal iyo garsoorayaal iyo kaaliyaal. Dabcan baahida hadda taagan kuma filno inta hadda ka howlgasha, leannahu garsoorku wuxuu kamid yahay hay-adaha sida dhayliga u bixiya serviceka u bixiyo kamid yahay markii dowladnimada la joogo. Laakiin baahidii aan qabno 2024-kii hadda waa aaday nooga fududaatay. Hadda ilaa xad waa garsooraha dacwadaha waa isku celceli karnaa. Mar garsoore la isku celiyo, muxuu ahay, waa ku filan yihiin. Laakiin baahidu maalinba maalinta ka dambeysa waa soo kordhay. Kulama garsoorku muddadu ay sii dheeraato, waa kulama dacwado cusub oo dheeraada ay yimaadaan. Marka baahida garsoorku mid xadidan oo sanadle ama laba sanadle ku xadidan maahane, waxay ku xadidan tahay hadba gal cusub soo usoo galo ama galalku siday ugu soo bataan garsoorka. Markii 1000 la furi jira, 2000 haddii la furo, howlwadeenadii inay bataan waaye, running costiga inuu bato waaye, leanna service loo baahana, kaalihii inuu bato, garsoorihiin inuu bataa loo baahan yahay. Marka baahida hadba timaada ayay ku xiran tahay, laakiin hadda xaaliyan howlwadeena qaadanay, baahideen waa fiican tahay.
Waayahay, dabcan qaadashada ee dadka kusoo biraya garsoorka waa dabcan imtixaan furan oo la ogyahay ardayda jaamacadaha wax ka bartay. Arrintaasi tayada garsoorka maxay kusoo kordhisay?
Runtii waa wax weyn, wax weynay kusoo kordhisay. Muxuu ahaa, howlwadeen amba garsoore, anigan kula hadlaa imtixaana kusoo gala garsoorka. Garsoorku waa hay-adda kaliya oo inta aan hadda xasuusto dadka gelaya ama dadka la qaadanayo, howlwadeenada la qaadanayo, imtixaanka lagu qaato. Dabcan qof imtixaan laga qaaday oo de interview galay oo imtixaan writing galay oo muxuu ahay la qiimeeyey, si kasta loo qiimeeyey oo qualificationkii shahaadooyinkiisa la qiimeeyey, qualitygiisa waa fiican yahay. Laakiin qof kasta aqoontiisu de waxay u baahan tahay khibrad iyo maalin kasta inay kororto, ay hore u socoto. Trainina loo qabtaa, macad tababarka garsoorka jiro, trainino fiican sameeya. Garsoorayaashu aqoontooda xilligii ugu fiicnaa inay joogaan, maadaama lagu qaato qofka aqoontiisa, qualificationkiisa lagu qaato.
Waayahay, dabcan gudoomiye Saalax Cali Maxamuud, inta badan marka dacwaduhu ay toos yihiin warbaahinta laga daawanayo, marka qaar waxaa dhacda kiis weli aan go-aan laga gaarin dadku inay falanqeeyaan, dadku inay go-aan ka gaaraan. Ma jirtaa ciqaab ama dembi ka dhalanaysa in laga sii hadlo kiis weli aan go-aan laga gaarin?
Bulshada Soomaalida waxaad moodaa xeerarku markii la sameynayay warbaahin ma jirin, media, social media midna ma jirin. Dabcan kiis maxkamadda yaalla oo aan weli go-aan laga gaarin in la falanqeeyo sax maaha, leanna waxay abuuraya falanqeynta perception iyo garsoorkii. Waxaa laga yaabaa inuu perceptionka iyo garsoorka waxa kasoo baxaya ay kala duwanaadaan. Garsoorahana wuxuu ku go-aan gaaraa waxaa waa cadeymaha, laakiin bulshada marka ay wax falanqeynayso aragtiyada iyo waxa u muuqda iyay qiimeeyaan, maaha ma qiimeeyaan maxaa caddayna. Waxaa laga yaabaa garsooraha inay usoo baxdo qof dembi galay oo ay muxuu ahay dad dilay inuu caddayn oo ku xukumo waayo, sidaa darteeda uu yidhahda qofkaas waa ku waayay faldimbiyeedka. Perceptionka marka qofka laga yaabo inuu arkayo qofkan marka wax dilaya, laakiin markhaati ahaan maxkamadda aan hor imaanin, garsoorkaas wuxuu leeyahay anigu garsoorka wuxuu soo saara wax sax maaha, anaaba arkaya qofka. Laakiin qofkaas arkaya maxkamadda hadduu imaan lahay, marag furi lahay, waxaa laga yaabaa garsoor uu aragtida qaato ama go-aanku soo saaro go-aan ka duwan inuu soo saari lahay. Marka garsoorka sifa caama waa ka duwan yahay bulshada siday wax u falanqeeyaan. Garsooraha caddayn la hor keenay, caddayntaasoo weliba aan shaki ku jirin marka faldimbiyeed ay tahay oo shaki la'aana, laannu cidda la ilaali, cidda muxuu ahay la xukumi rabo waa bini aadam, ee shaki la'aan xeerku sida uu tilmaamayo ayaa lagu xukumi karaa qofka. Marka waa saameyn xoog leh ku leedahay runtii, oo weliba laga yaabo inay muxuu ahay positive aynan ahaynin laga yaabo.
Marka ma jira gudoomiye, marka wax weeyaan mas-uuliyad ama dembiye ma jira ka dhalan karaan qofka inuu sii falanqeeyo
Xeerku si cad uma sheegayo hadda in uu muxuu ahay dadka caadiga ay falanqeeyaan, laakiin waxay ahayd xeerarku maadaama ay duug yihiin xeerar cusub inay yimaadaan oo ku saabsan arrintaas sida loo maareyn lahaa ama loo maamuli lahaa.
Waayahay gudoomiye Saalax, dabcan inta badan shaqadiinu waxay u badan tahay shaqo la xiriirta cadaalad iyo garsoor, kiisaska ama ha noqdaan ciqaabta ama madaniga. Waxaana sidoo kale la ogaan karaa mararka qaarkood oo kale dhinacyada dembiyadu u badan yihiin, maadaama dad lasoo eedeeyey aa wareysanaysaan. Arrimahaasi laamaha ammaanka ma la wadaagtaan dembiyada dhinacay u badan yihiin si loo faa'iidaysto?
Dabcan anagu dembigu anaga nagama bilowdo, laamaha ammaanka kasoo bilowdaaba. Marka hore iyagaa waxaa laga rabaa karateeriyooyinka anagu inaan dembiga la dagaalano, inaan xukun soo saarnaan lena, laakiin booliska oo kale la dagaalanka dembiyada inay la dagaalamaana laga rabaa, dembiyada ka hortagaana laga rabaa, oo la dagaalamaan dembiyada la dagaalamaana laga rabaa. Hay-adaha oo soo qabanaya amba baarista kule ayagaa waxaa laga rabaa in ay sameeyaan daahirada amba faldembiyadida sanadkan badan, si ay sanadka dambe haddii tababaro u baahan yihiin baarayaashooda tababaro ay siiyaan oo arrimahaas tababaro uga siiyaan. La baaro, cilmi baaris lagu sameeyo maxaa faldembiyada inay soo kordhaan, maxaa keena, duruufaha ka dambeeya maxay yihiin, si dabcan go-aan policy, waxaan policy lahayn ma jiraan, si ay go-aan uga qaataan ama policy uga qaataan sidii loo wajahi lahay. Laakiin annaga go-aanada aan soo saarno arkiifyadana waa noogu jiraan, muxuu ahay hay-adaha ama dhinacyaduna waa haystaan oo faldembiyada muxuu ahay dacwada oogaya iyo dhinaca isdifaacaya.
Waayahay gudoomiye, hadda aadno dhanka xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe dabcan meelaha marka laga hadlaayo waqtiyadii fogaa dowladda dhexe dhistay, heerar kala duwan soo maray, waxaa la sheegaa ku dhawaad 800 ilaa 1000 qofood inuu qaado. Arrinta ah xabsiga dhexe oo muddo dhisnaa iyo dadka oo maalin walba kiisasku ay badanayaan, culeys ma ku jira xabsiga dhexe?
Su-aashaas culeys ma ka jira maana xabsi dad lagu xiro ma jiro. Hadda hadalka kusoo koobo, xabsi maanta dad lagu xiro ma jiro. Mararka qaar dadaa damaanado loo siiyaa meel lagu xiro la waayo. Marka inuu culeys ka jiro iyo taas hadda kama hadlayne, xabsi wax lagu xiro ma jiro hadda dalka.
Waayahay, marka mararka qaarkood oo kale saa sheegtay dadku meel baa lagu xiraa, xal waxaa u aragtaan in la sameeyo, xalka maxaa ku jira?
Dee anagu xalka waxaa laga rabaa hay'adda fulinta laga rabaa xal. Anaga xabsiyada mas-uuliyaddeeda anaga ma lihin. Annaga garsooraha ciddii la hor keeno inuu warqad xabsi ku hayna ugu qoro ayaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Meesha lagu xiraayo iyo meesha la geynaayo hay'adda fulinta iskale, annagu ma lihin.
Waayahay, iminka dalku waxaa weyn wuxuu u socdaa doorasho, dadku waxay u diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod ah. Bahda garsoorku iyagu sharci ma qabaa in doorashooyinka ku milmaan?
Garsooraha dabcan nidaamka la qaato dastuurka ku qoran qodobkiisa koowaad ku qoran waxa waaye in axsaab siyaasadeed lagu galo. Garsooraha waxaa ka mamnuuca inuu xisbi ka qayb galo, mamnuucay ka tahay, dastuurka waa ku qoran tahay, xeerarka garsoorka, nidaam xeerka nidaamka garsoorka waa kamid, waa ku qoran tahay. Garsooraha ummadda u dhexeeya, hadduu xisbi noqdo macnaheeda waxaa waaye axsaabta kaleetood gar uma qaadi karo. Marka garsoorku waa hay-addaas madaxa bannaan, cadaaladay ka shaqaysaa. Cadaaladda waxaa xaq ugu leh mid mucaarada iyo mid muxaafida Iyo mid jiisa iyo mid xanuunsan intaba xaqay ku leeyihiin. Sidaa darteed, si aana xaqaas uga bayrin oo una dhinac u noqonin, xeerka wuxuu ka mamnuucay garsoore inuu xisbi kamid noqdo, ama xisbi u ololeeyo, ama uu kamid noqdo, ama uu ku biiro. Waa kamid, waxayna meel ka dhac ku tahay madax banaanidii laga filanayay ayay meel ka dhac ku tahay. Sidaa darteed garsoorku waa hay-addaas cadaaladay qaadaa. Hadhow waxaa loo baahan yahay haddii xataa laysku qabto doorashada laysku qabto, garsoorku inuu qaado. Marka sidee kula tahay haddii dacwadaada aduu xisbiga loo keeno, garsooro xisbigaa soo horjeeda u ololeynaya, haddii dacwadaadii loo keeno, maxaa ka filan kartaa? Marka garsooru waa ka madax bannaan yahay axzaab inuu galo iyo inuu ololo doorasho u galo, howlahaas waa ka madax bannaan yahay.
Waayahay, dabcan maadaama maxkamadii gobolka ay tahay, doorashooyinka golaha deegaanka ama qeybaha doorashooyinka, haddii muran ay yimaadaan, doorka maxkamadda maxay tahay gobolka?
Dabcan electionka waxaa ku saabsan ama doorashooyinka muranada ku saabsan, awooddaas kagarnaqadeeda waxaa iskale maxkamadda sare ee dalka iskale. Xeerka hadda waa inuu sidaas ku salaysan yahay rajayna, xeerarkii horena sidaasay nidaaminahayn. Saa darteed maxkamadda gobolka awood uma lahan inay electionka garnaqdo.
Waayahay, mudan guddoomiye, kiisaskii ugu dhibka badnaa, ugu cuslaa ee dabcan maxkamadda gobolka waqti badan ka qaata, maxaa noo sheegi kartaa?
Dabcan kiisasku waa badan yihiin. Kiisas madani iyo ciqaab intaba way jiraan. Kiisaska madaniga ugu cimri dheer. Dee adduunkaana la qabo, adduunka waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano kiis madani uu socdo ayaa dhici karta. Kiisaskeena annaga waxay u badan yihiin dad kala irdhoobay oo adduunka ku kala maqan, oo qaarkood meelay jiraan aan la aqoonin, oo qofba maalin meel wakaalad ka soo qoraayo. Kiisaskaasaa noogu dheer, waqtigeedu noogu dheer yahay.
Waayahay, dabcan sidoo kale guud ahaan madaxda qaranka iyo garsoorkuba waxay la dagaalamaan musuq maasuqa, laluushka. Maxkamadda gobolka sidee ula dagaalantaa laluushka? Mase jiraan dad, hadday noqoto kaaliyaal ama garsoor ama shaqaale ama dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, oo arrintaas la xiriir laaluushka inay qaateen oo lasoo xiray?
Waa mahadsantaha. Munaasabadaas aan uga faa'iideysanaya, waxaan rabaa inaan aragti soco. Garsoorka horta cid lama dagaalamo, bisifa caama in la qaata arrintaasaan rabaa. Garsoorku waa hay-ad dhexdhexaada. Hadduu garsoorku cid la dagaalamayna, dhexdhexaad ma noqon kariyo. Ciddii loo keeno oo labada dhinac muxuu ishaysatay ay u keento ayuu go-aan ka soo saaraa. Go-aankaas hadduu soo saara, haddaad ula jeedo la dagaalamida ula jeedo, go-aankaasuu leeyahay. Taas waa mid. Midda xigta waxaa waaye maxkamadaha dalka guud ahaan, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, kaaliyaal la xukumaa jira oo dee arrimahaas inta lagu eedeeyey la xukumay oo xabsi u galay. Garsoorayaal waarana loo jaraa jira oo la xiray. Annaga arrinta ku saabsan laaluush marka garsoor ka joogno, meel adag aan ka taagana, mana ka shaqayn karno garsoor iyadoo galkii maxkamadda ka furnaa garsoorihii ama muxuu ahay kaalihii ama howlwadeenkii ama guddoomiyihii ay dana ay ka raadinayaan. Cadaaladad uma samayn karno. Sidaa darteeda arrinta ku saabsan laaluush in gal maxkamadda ka furan laga qaato, meel adagan ka taaganahay, qof loo dhaafaya ma jirto.
Waayahay, marka qaarkood waxaa dhici karta in qof go-aan la gaaray oo maxkamadda gobolka go-aan ay gaartay, isagoo maqan, isagoo jooga, qofkii weli uu ka cabanaya cadaalad darro, dalka duu ka maqan yahay, qofkaasoo kale maxaa kaloo xaq u leeyahay, maxaa u banaan?
Qofka Soomaaliga cabasho ka samaysa horta inaad mid fahamtaa laga rabaa. Qofka Soomaaliga waa qof cabasho ka samaysa. Haddii uu og yahay asagu inuuna xaqaan lahayn, xataa waa cabanaa. Marka cabashadu waa kala duwanta. Cabashadu inay garsoorka faldimbiyeed gaarsiiso qofka cabashadiisu, tusaale ahaan inuu yidhaahdo, tusaale ahaan maxkamaduhu laaluushay qaateen ama sidaas, waxaa laga rabaa caddayntii in ay laaluush ka qaateen aan ka rabnaa. Haddii lagu waayo, qof aflagaatoodamo noqonaa, xeerkaana ana sheegaa, xafiiska xeer ilaalinta hay'adaha baarisaana shaqa ka qabsanaa. Faldimbiyeedyada caadiga ee la galo ee dadka isbaarada dhigtay, dadka wax dhacay iyo ayuuna lamid yahay. Faldimbiyeed lamida waaye, xeerkaana qabanaya.
Waayahay, waxaa gaartaan xukunno ay ku dhisan tahay badbaadinta nafta iyo maalka iyo sharafta, oo garsoorku marka u dambeeya markuu helo cadeymaha uu gaaro. Maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda gobolka, go-aamada ay u gaarto ma madax banaan tahay?
Go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir xukunka madka hadle?
Markaa waxaa la sheegay maxkamadu aysan ka madax banaaneyn hayadaha kale ka madax banaaneen oo go-aamada qaarkood aysan gaari karin. Arrintaas maxaa noo sheegi kartaa?
Cabdirashiid, arrintaas si cad haddaan u sheego, qofka Soomaaliga inuu hadal sheego waa u fududaa. Dadka Soomaalida waa iska taqaana, waa iska hadlaan. Xukun garsoore oo soo saarayo oo gal hor yaalla oo ka soo saarayo oo hay-ad amba qof kale, aniga guddoomiye maxkamadda anigoo ah, garsoore aan dhihi karo garsooro waxaan saan usoo saarina, saan usoo saar, ma jirto, mana dhici karto, suurtagalna maaha.
Garsoorka, madax banaanida garsoorku waxa guudo policy oo ku saabsan garsoorku inuu shaqaalihiisa qaato ma u madax bannaan yahay, lacagyaha running costiga iyo miisaaniyadiisa inuu maamulo ma u madax bannaan yahay oo samaysma u madax bannaan yahay. Howlahaas waa laga doodaa. Laakiin arrinta ku saabsan xukun maxkamadeed oo judgment lasoo saarayo, waa garsoor waa u madax bannaan yahay. Garsooraha u madax bannaan, guddoomiyaha qaadaha u madax bannaan. Garsoor wuxuu ka madax bannaan yahay iska daa cid kale, guddoomiyaha ku maamula maxkamadaas maamula oo maxkamadda guddoomiyaha ka waa ka madax bannaan yahay.
Waayahay, Gudoomiye Saalax, garsoorka ee Soomaaliya dabcan wax walba waxay leeyihiin hiigsi leeyihiin. Garsoorka Soomaaliya xagee hiigsanaya hiigsigiisa?
Garsoorka Soomaaliya wuxuu hiigsanaya dowladda Soomaaliya meesha hiigsanayso. Garsoorku ma ahan hay'ad jasiirad kaligeed ku nool oo boolisigeeda iyo waxeeda leh. Kulamaa dowladnimadu ay awoodeysato, kulamaa garsoorku awoodeysato. Hiigsiga iyo boolisiga dowladnimadana garsoorku ma sameeyo, hay'adda fulinta yaa sameeya iyo head of state-kaa sameeya. Laakiin anagu nawaayaadkeena iyo waxaan niyeysana iyo waxa aan ka rabna meesha inay noqoto, meesha waxaan ka rabnaa meel cadaaladeed oo magaca cadaaladda la yidhaha, inkastoo ay nisbi tahay bini aadamku inuu cadaalad sameeyo 100% ayna suurtagal ha noqoto gaabintiisa, awoodiisa maskaxeed, waxaasoo dhan haddii loo fiiriyo aanay 100% ayna suurtagal ahayn. Waxaan ka rabnaa meeshaan meel cadaaladeed oo qofka Soomaaliga oo muwaadinka oo xuquuqdiisu ka maqan oo ooyayo oo ka helo, asiga oo aan xildhibaan soo wadan, wasiir soo wadan, nabadoon soo wadan, cid oo la soo hadla aana jirin, inuu halkan uu ka helo oo xaqiisa asigoon cidna aan recommendation garaynin xaqiisa intuu helo halkaas oo kala baxo. Intaasaan uga golana.
Waayahay, dabcan sidoo kale qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed markii maanta dabcan lasoo eedeeyo, intaan maxkamad loo soo gudbin laakiin saldhigga u dhow la xiro, kama hadlayo romaanka, qofkan wuu cusub yahay, xeerku meeqaa la haysan karaa qofkaas inta laga cadana dambigiis meeqa u banaan?
Xeerka maxkamadda in qofka la hor keeno 48 saacadood ayaa booliska iyo hay'adaha baaristu ay sameyn karaan inay baaraan oo ay ku hayaan xabsi ku hayaan. Inay xabsiga ku hayaan inaan garsoorka ogeyn macnaheeda maaha. Qofka markii lasoo xiro immediately waa in maxkamadda awoodda u leh iyo xafiiska xeerlaalinta la gaarsiiyo, sida uu tilmaamaya qodobka 33 ee xeerka habka ciqaabta. Markii lasoo xiro, isla markaa la xiro, waa in lasoo ogeysiya maxkamadda lasoo ogeysiyo. Macnaheedu maxkamaddu waa ka warqabka 48 saac, laakiin waxay awood u haystaan horkeenista maxkamadda qofkii oo nool iyo cadeymi hordhacayo la wato in maxkamadda la horkeeno. 48 saac ay haystaan. 48 saac waa xuquuqda uu leeyahay qofka eedeysanaa inuu xabsi ku jiro iyadoo maxkamadda la horgeynin. 48 saac wixii ka dambeeya maxkamadda in lagu horkeeno. Haddii la horkeeni waayo, sargaalka shaqadaas haysta ayaa maxkamaddu tallaab ka qaadee si waafaqsan qodobka 32 ee xeerka habka ciqaabta. 33 in maxkamadda lagu soo gaarsiiyay, 32na tallaabo waxaa looga qaadaa. Sargaalka haddii uu la soo daaho ama uu jirdil ku sameeyo ama dhibaato u geysto qofka eedeysanaha, ayaa maxkamadda tallaabo ka qaaday oo gaari karta in anshax marin loo diro, muxuu ahay, madaxdiisa loo diro amba isagaba la xiro, labadaas keeni karta.
Waayahay, Gudoomiye Saalax, maxkamadda gobolka Banaadir sidee u dabagashaa dadka ee xukunteen ee xabsiga dhexe la geeyey? Haddii muddada ay dhamaystaan, ma jirtaa qof isagoo muddadii xabsiga dabcan dhamaystay oo xabsiga kusii hayo? Ma dabagashaan?
Arrintaas waa dabagalnaa, waana fulinta xabsiyada iyo xukunada xabsiga waxaa iskale muxuu ahay maxkamadda darajada koowaad ee xukunta, ama degmo ha noqoto ama maxkamadda gobolka ha noqoto. Dabcan arrintaas muddaan ka shaqaynaynay. Hadda waxaan sameynay section amba garsoore arrintaas si gaara mas'uuliyad uga saarantaha oo dabagala xabsiyada siday u fulaan, qofka xabsigii muddo inta ka dheer ma ku jiraa, muddo inta ka yar ma markii la geeya ma la sii daaya, duruufta ay ku nool yihiin, waxaasoo dhan garsoore u gaara ayaa hadda loo sameeyey oo arrintaas loo nidaamiyey. Arrinta ku saabsan tusaale ahaan qofaa lasoo xiray, qofaa lasoo eedeeyey, waa lasoo xiray, waxaa loo haystaa faldimbiyeed. Waxaa maxkamaddu isla faldimbiyeedkii dhinacyadu ay codsadeen in jaanib madaniya lagu xukumo. Tusaale qofka trufa loo haystaa, waxaa laga yaaba 2 milyan, milyan 100,000, 200,000 in loo haysto. Qofka markii la xiro, duruufaha hadda dalka ka jira oo qofka markii lasii daaya inta badan oo muxuu ahay sharci ma tahay, sharci ma ahan. Jaanibka madaniga qofka markii la xiro waa in wadadii madaniga ahayd habraaci la maro. Laakiin duruufaha dalka waxaa laga yaabaa qofka 200, 300,000 lagu leeyahay in caawa uu magaaladan ka baxo, in dadka islaayaan. Marka iyadoo la fiirina maslaxa caama ayaa waxaa dhacda intii jaanibka madaniga laga xalina ama dhinacyadu ay ka heshiinayaan ayuu xabsiga kusii jiraa. Waana duruufta dabcan dalka taagan oo qofku maanta haddii uu baxo oo Afgooye tago lasii arki maayo. Dalku waagii hore xeerarkan la sameynaya dal isu furan oo muxuu ahaa meel kasta uu tago qofku isla markaas hore laga soo qaban karo waay. Marka duruufahaas keenay si bidqabka ummadda loo ilaaliyo oo maslaxadda caamka loo ilaaliyo ayaa muxuu ahay qofkaas inta uu jaanibka madaniga iska xalinayo ayuu xabsiga ku jiraa.
Waayahay, Intii dabcan dabagalka aada bilowdeen, mala kulanteen kiisas muwaadiniin muddada dhamaystay oo weli xabsiga ku jira? Haddaa la kulanteen, maxaa samayseen talaabaha?
Ma jiro kiis muddo muxuu ah lagu xukumay oo muddada ka badan ku jira xabsiga, laakiin waxaa jira faldambiyeedyo xabsiga uu ku galo oo xabsiga dhexdiisa markuu ku galo taliyaha xabsiga oo ciqaab saari karaa jira oo sharciga xabsiyada uu ogol yahaa jira. Marka faldambiyeedka maxkamaddu xukunto inti ka badan laguma hayn karo qof meel laguma hayo, mana jiro cid lagu hayo.
Waayahay, dabcan gudoomiye Saalax, anagoo gagaba soo gaarnay, maxaa nooga sheegi kartaa imika waxaa la marayaa bisha May, oo inta badan ba sanad walbaba waa xisaabtanka hay'adaha kala duwan dowladda muddada dhisan yihiin. Inta gal dabcan maxkamadda soo gaartay ee lagu guuleystay, inta dabcan marka laga hadlaayo record aad samayseen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan lumber exactly lumber ah ma hayo, laakiin sanadkan hadda 2025-ka oo hadda bishii May gebagebe ay marayso, xukunadii ugu badnaay ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay soo baxayaa maxkamadda ka soo baxa. Sababta oo arrintaas muxuu ahay saa u samaysana waxay tahay, maxkamadda gobolka waxaa soo galay 30 garsoore, 20 garsoore oo garsooreyaal cusub ahaa soo galay. Lambarkii hore 13 garsoore hore u joogi jirta, 13 garsoore, 20, 30 garsoore noqoto. 30-kaas garsoore 13 intay soo saari jireen ka badan ay soo saaraan, oo lambarkii kulama oo lambarka garsooreyaashu bataa, waxaa soo badanaa xukunadii. Waa xilligii ugu badnaay saddexdii sane ee aan soo dhaafnay ee xukuno lasoo saaray bisha May la eg. Muxuu xukunada ugu badnaa soo baxeen. Galal badanaa dabcan, galalkiina waa soo bateen oo galal badanaas, laakiin exactly number aan ku sheegi kara ma jirto.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa, dad badan baa runtii warbaahinta qaranka daawanaya, dadka qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, waxa ugu badan oo indhaha iyo dhagaha ay ku hayaan waa garsoorka, waa meeshii lasoo ordayey. Wayna jirtaa horumar badan oo la sameynayo dhinaca garsoorka. Fariinta maanta maxkamadda gobolka Idris maxay tahay?
Waxaan rabaa laba fariimood inaan tiro. Fariin waa fariinta ku saabsan dadka cabanaya. Dadka cabanaya waxaan rabaa inaan fariin u diro: haddii ay ka cabanayaan garsoorka intay yimaadeen lacag la weydiista ama lacag laga qaata, inayna lasoo wadaagaan rabnaa horta. Haddii maxkamadda lagu dhibay oo layidhi xukunkaagii waxaa loo haystaa lacag intaasa ay jirto, sidii ay ku doodayaan, haddii ay arrintaas ay jirto, inay noo yimaadaan. Haddii ay jirto caddaymaha, inay noo yimaadaan, tallaab inaan qaadno annagaana laga rabaa. Lambar kow. Lambar labo, dadka inta meediyaha taga oo ku doodaya in maxkamaduhu ay cadaalad darra ka jirto, dadka lagu dulmiyo, lacaga laga qaato, waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii ay keeni waayaan caddaymo caddaynaya lacagahaas in maxkamaduhu ay qaateen ay sheegayaan, ay caddayn waayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha dembiga la dagaalama ayay wajahi doonaan ee ha ku talagalaan. Haddii laakiin lacag laga qaato oo caddaynteed ay hayaan, uma baahna inay cid kala hadlaan, meedi inay la hadlaan uma baahno. Xafiiskan ay ugu imaan karaan, waxay tusi karaan cadaymihii lacagtii laga qaatay, wixii laga qaatay ay tusi karaan. Haddaan tilaab qaadi weynin, mas-uuliyadda annaga qaadayna, laakiin mas-uuliyadda inay been sheegaan oo bulshada been la wadaagaan iyagaa qaadi doona.
Aad haysaa fardas oo ku aadan waasan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee mudane Saalax Cali Maxamuud. Dib loo kumid doona, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat.